Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Kulankii madaxda dowladda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo maanta lagu ballansanaa oo dib u dhac ku yimid. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dowladda dalka Ciraaq. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu madalsanaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda madasha samata bixinta, halkaasi oo la rabo in la isku weydaarsado kala aragtiduwanaansha labada qeyb u dhexeysay ee ku aadan qaabka loo wajihi karo doorashooyinkeena ugu soo wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday, sida wararku ay sheegayaan, in wax laga bedelo cutubka afraad ee dastuurka, islamarkaana markii hore lagu ballamay inuu ka tanaasulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxda mucaaradka ayaa iyagu qudhoodu waxay ku adkeysteen in cutubka afraad wax kabedel lagu sameeyo, haddii aan lagu sameynin ay adag tahay in shirkan sidii la rabay uu qabsoomo. Arrinkaasi oo dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in isjiijiidkan ay sababi karto in waqti dheeri ah lagu daro muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la rabo in doorashada waqtigeeda lagu qabto, waxaa habboon waxyaabaha la isku haysto in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo, ay yidhaahdeen dadka qaar ee aadka kaga faallooda siyaasadda Soomaaliya. Haddaba kulankan ayaa loo madalsan yahay maalinta Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2025, halkaasi oo lagaga sii ambaqaadi doono wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta ee sida aadka u dhaliishan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha dalka Ciraaq oo ay markaasi la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Haddaba labada mas-uul ayaa si aada waxay kaga hadleen xiriirka iskaashiga qotada dheer u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq, sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee labada dowladood u dhexeeya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kaga mahadceliyey mas-uuliyiintii maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu xafiiskiisa ku qaabilay. Iyagu dhankood waa ay bogaadiyeen dadaalada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga ay wado ee ku aadan sugidda amniga. Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, waa nagay inta. Anigu ducan ahay Salmaan Maxamed Ibraahim aan u mahad celinaya warkan. Warka xigantaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.